Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa looga hadlay manhajka waxbarasho dowladda Soomaaliya ka hirgelisay dalka, waxaana soo agaasimay NGO-ga EFSOM. Inta uu socday aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulaadka magaalada Cadaado qaarkood, waxaana diiradda lagu saaray saameynta uu yeeshay manhajka cusub. Xubnaha kasoo qayb galay aqoon isweydaarsiga ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay aragtidooda, iyagoona sheegay in saameyn uu ku yeeshay macalimiinta dhigista manhajka cusub.
Aragtida aan ka qabana waxay tahay maadooyinka aan dhigo wax lagu soo kordhiyey ama wax laga bedelay ma jiro. Waa sidii manhajka carabiga ahaa ama carabta laga keenay, wadamada kale laga keenay, oo sidiisii. Marka aragtideedu waxay tahay wax laga soo kordhiyay qaybta aniga aan dhigo ama cusub oo ka cusub ma jiraan. Dhib waxaa lagu qabaa weliba qaar waxa laga yaabaa iska tirtiran yihiin, daabacadiisa eber ay tahay. Marka macallinkii buuggii loo dhiibay inuu wuxuu ku qasbaya markaas inuu raadiyo.
Wuxuu kaloo sii dheeryahay manhajkan waa manhaj, yani sida hadda Ustaad Dalmar oo kaleeto uu sheegayo kaleeto, waa manhaj u diyaarinaya ardayga futurekiisa dambe. Maxaa yeele ardayga English markii la baraayo, haddii terminology loogu soo daro, jaamacad markuu u gudbo, faculty kasta uu galo, waxaa soo dhexgalaya wixii uu secondary kusoo qaatay oo English terminology.
Waxaa laga hadlaa oo xataa buugga Ingiliishka ku jira waxa la yidhahdo qeyb ka mid a juqraafiga oo kale, plantiska oo kale looga hadlayaa, plantiskiyaa ku jira, differencega udhexeeya man iyo plantisa looga hadlaa. Waxyaalo badan marka oon hadda maarata Englishka ama buugaagta hore Kenyaatiga aanan ku arki jirin ayaa hadda buuggan ku jira.
Maxamed Cali oo ka mid ah fududeeyaasha aqoon isweydaarsiga ayaa gabagabadii ka hadlay qodobada diiradda lagu saaray.
Ujeedka kulankaasina waxaa sidii loo dhiirigelin lahaa in manhajka waxbarashada la raaco, sida in laga hadlo muhiimadda koowaad ee uu leeyahay manhajka la raaco, in la qeexo lana raadiyo xiriirka ka dhexeeya maadooyinka manhajka, in la wadaago xiriirka ka dhexeeya maadooyinka iyo manhajka.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootole ayaa sheegay in NGO-yada ay ka qayb qaateen horumarka waxbarasho ee dalka.
Waxaan ognahay NGO-yadu wax badanay dalka ka soo qabteen burburkii dowladdu markay dhacday, dalka dowlad la-aantu ka dhacday, waxbarasho la-aantu ka dhacday, dadaa u istaaga waxbarashada. Waxaan inta badan caawin jiray dadka ka shaqeeya NGO-yada iyo hay'adaha samafalka. Maantana meel fiican ayay soo gaarsiiyeen oo waxbarashadii dalka kama.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.